Xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle ayaa kormeer uu ku tegey kaabada Qolqol kaga xooga warramay inay kusoo qabqabteen beeraley ku xadgudubtay wadooyinka dadku ay maraan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Tuuladan Kaabadda Bari oo guud ahaan deegaanku ama inta beeralayda ay xidheen waddooyinkii la maraayey maraayeen xoola dhaqatadu iyo gaadiidkuba, waxaanu kusoo qabqabannay ugu yaraan 8 qof oo xidhay waddooyinkii tuuladaa maraayey iyo degmada isku xidhaayey. Way xidhxidhayiin, sharcigaana la horkeeni doonaa. Guddida tuuladu saaka si fiican bay u shaqeeyeen. Laba saddex beerood oo waddooyinka xidhayna waynu gubnay. Cid kasta oo ku xadgudubta waddada la maraayay marayaan gaadiidka ama dadku ama xooluhu, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sharcigana oo la horgeyn doonaa.
Sidoo kale howlgalkan ay maamulada kala duwan ay iskugu xilqaameen banaynta wadooyinka ayaa waxaa ka hadlay guddiyada tuulayaasha ay ka mid yihiin Kaabada Qol, iyagoo howlgalkaasna ay kusoo qaqabteen beeraley ku xadgudubtay dariiqada ay dadka iyo xooluhu maraan.
Oo guddida kaabadda ah, guddoomiyihiina aan anugu ahay, hawl badan oo ballaadhan oo aanu qabannay saaka, waxaannu mahad u naqaynaa degmada maamulkeedii oo noo soo gurmaday oo bilayska iyo xoghayihii degmada.
Guddida kaabadda haddaanu nahay, waxaanu saaka howlgal ku samaynay beeraha, beera isgalay. Qaarna waanu soo gubnay, qaarna waanu soo xidhnay raggii. Waxaanu mahad u naqaynaa xoghayaha iyo maamulka degmada oo noo soo gurmaday yaa wax nagala qabtay.
Qabanay deegaanka Kaabadda ee hoos taga degmada Balligubadle. Waxaanu soo qabanay beere ku xadgudbay dariiqyada waddooyinka iyo dhulka xoola daaqankaba ah, taasoo aanu dab sudhnay, taasoo aanu soo qabqabannay kuwii eedaysanayaasha ahaa ee waddooyinka.